Noqotid Habargidir kaa tira badan, kaa xoog badan. Haddaa rabto saa, welcome, welcome samee. Rag cad, rag cad, rag boqolow ah ayaa lagu kala qaataa magta. Boqolow yaa magta lagu kala qaataa. Waxaani waa reasonable doubt, reasonable doubt wey. Ko anigu horta caseka ma dhegaysan, laakiin markaan caseka saa u fiiriyey ama anigu idinkala xigaa, weli abtigiis baa tihiin, idinkaa iska kayleh, idinkaa isku dagaana, laakiin anigu waxaan diidayaa dakana dakana socota, wax aan daba la qabta lahayn baan idiin diidayaa. Idhegaysta shiikhaaley, walaalayaal, idhegaysta, idhegaysta. Yaan laydin, waxaan maqlayaa gacan kale meesha ku jirta mahabargidriba. Waxaan Daahir Calasow iyo hebelo iska ilaawo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: lafaan la tuuri doonin feenka lagama laysto, lafaan la tuuri doonin feenka lagama laysto. Way isu dhantihiin idinkii Habargidir, walaalaa tihiin, wiili abtigiisaa tihiin, ilma adeer baa tihiin, waa isla degtaan, isla degaan baa tihiin. Intaaba idiin sheegi maayo, way ogtihiin. Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaa, casekan waa reasonable doubt. Why? Gabadhu ma hurude, gabadhu ma oge. Anugu caseka ma dhegaysan, wuu tiro badnaa. Gabadhu ma hurude, kama warqabin ninkan inuu guriga gubanayo. Ma hurude gabadhu oo iyadoo hurdu. Kow, middaa kale, nin maanta Muqdisho jooga oo gaas inta soo gataa sheekadan saan ka dhigaa miya? Maxaa ka hadlaysaan? War hadduu gabadhan u qisdiya, maxaa gaas gaas u geynaya? Mudilo kabacdina gurigiisa la wareego ilo gurigiisa wixiisa dhan isagaa iska lehe. War maxaa idinka khaldan? Warse ninka judgeka waxyaabaha loo geeyay baaba khaldanayd, sida wax loogu geeyaa khaldanayd, caseka sidii loo keenay baa khaldanayd, difaaca khaldanaa, waxbaa jira meesha aana garanayn. Ilaahay baa igu og. Anigu gabadhaas, Allah ya arxam araaximiin, marxumadda ah, dembi kama geli karo, laakiin waxaan fiirinayaa haddii gabadha ninkaani uu u qasdiyay inuu gabadha dilo, gaas miyuu soo qaadan lahaa? Xabad inta soo qaata dhash kusi iska daa, isagoo inuu ku dhuftee moorayaan buu inta xoogaa siiyo dhihi lahaa guriga ka baxda, hadda luuqaasay maraysaa, ku dhufo. Waa hadduu rabay gabadha inuu dilo. War walaalayaalow, labada reer ha isku dirinina. War Habargadiri, maxaa la shiiqaal ha isku dirinina. War magaalada yaan lagu kala guurinin, dadka ka daaya dhibka. War dadkaa social media fadhiya waa waray, waa warada ku hay. War dhibka ka daaya dadkaa, waa weli abtigiisa, war waa weliyan adeerkiis. War dhibka ka daaya. War dadkan dabka aad wadaan joojiya. Anigu waxaan aniga ii muuqday gabadhu hadday soo jeeday wey, anigu kayskama dhegaysan, laakiin gabadhu hadday soo jeeday inay wiilka la dagaashay, because anigoo ma raba gurigayga layga gubo ama ma aniga asaasiya ma jeclaysta gurigayga layga gubo. Ninkayga markuu ila dagaalaya wax yidhahda waa isku soo taagaa, naagahoo dhan baana sida ah, waa isku soo taagnaa. Ma aniga maxay ka qaadi karaa? Ninka naga xoog badan baa saga ka galnaa. Ma been baa sheegnaa mase run? Ha, marka gabadha waxaa laga yaabaa gubi maysid gurigayga inay tiri, gaaska marka uu saa u hayay in gabadha gaaska uu ku daadanayay. Waa haddii gabadha soo jeeday, gabadha waa hadday soo jeeday inuu gabadha gaaska ku daadanayay, uu ku ruxmay, ku ruxmay gabadha gaaska goorta ku daatayna uu inta iska riixay. Talow qol baan soo xiray, qol baa la xiray, qolka ma gabadhaa ku jidhay la xiray? Ma garanayo, waxbaa jira. Anyway, guriga gubtay uu leeyahay gabadha waa aada, maxay gabadha ka doontay? Haddana maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay gabadha hadday wiilka la dagaashay, uu gaaskii maryaheeda gaaray, uu gaaska maryaheeda gaaray oo ay tiri gurigii gubtay wax ka soo qabso, si fiican baa gaaskii u qabsaday gabadhii. Marka si fiican, okay. Wiilku marka haddii wiilku gabadha uu rabay inay ku dhimato meesha, muxuu riskiga u galayo inta ka daba orday gabadha oga soo bixiyey oo gacmihiisa u gubteen? Anugu ma garan, anugu horta kiiska ma dhegaysan, waxaan macno lahayna biriga ah ayaan ka dhegaystay. Laakiin waxaa idin sheegayaa Qofku hadduu rabo inuu qof dilo, Muqdisho wey meesha, meel kale maaha. Laba Cali is weydiin maysa, xataa lama ogaanayo. Meel kale isagoo jira yuu leeyahay fuliya. How many ways a qofka loo dili u dili karay wiilkaasi? War dadka ha isku dirinina, dadka social mediahow. Wiil iyo abtigiis wee Leelkase iga keentay Shiikhaal iyo Habargidir. Walaalayaalow, joojiya balaaya daba la qabtay leedahay. Hoy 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 hoy, nimanka bakhaarada fadhiya, anigu waxaan idin ogahay magaalada Gaalkacyo yaa laba reer maalin walba se isu dilayeen. Maanta bakhaarada aysan gadan, waa reer Biciidyahan iyo reer Mahad. Maanta bakhaarada ma gataan, waa la kala cararaa, nin fadhiya ma jiro. Anaa wiil walaalkay ah, gabar walaashay waxaa guursaday wiil ka shaqeeya dowladda hoose, xisaabiya ku-xigeen iyo maaqa wuxuu ka yahay. Wiilkiibaa waxaan ku idhi, gabadhiibaa guriga inta kasoo gudhay, gurigii reerkooda kusoo noqotay.